Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid ayaa eedeyn u jeediyay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Wasiir Gamaadiid oo la hadlay idaacadda Risaala in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan daacad ka ahayn wax ka qabashada fatahaadaha kusoo laalaabtay deegaanada Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in mashaariic badan oo loogu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha deegaanada Hirshabelle kusoo laalaabtay ee dowladda is-hortaag ku sameysay, welina caqabadaha fatahaadaha ay ka taagan yihiin deegaanada Hirshabelle. Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle inay isku tashadaan, balse aysan cidna wax ka sugin.
Magaalada cabsi weyn ka jirto, welina dee heerkii hadda dee sida loo sheegayo ma aysan dhaman, laakiin magaaladu qax iyo ka cararad biyo iyo walaahow iyo waxaan ku rahday xanuun badan ka jira. Waana dee wax iska caadayba iska noqotayba, waana ayaan daro in caado ay noqoto dee markay maalmo yar joogtaba la iloobo, markay dhacdana dee iyadoo dhibkii iyo musiibada la dhex fadhiyaa oo maxaan ku rahdaa lagu dhex weynaa la arkaayo. Waa ayaan daro, waa jirta arrinkaas. Waxa weeyaan xanuunkeedayna leedahay. Dowladda federaalka iyo cid kasta wax ka qabanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadkan maxaan ku rahdaa reer Hirshabeelle, inay isu kaashadaan. Cidna ma maqna, ceelna ma qodne, inay horta iyaga isku tashtaan kuwooda dhaqaalaha Ilaahay siiyey.
Dhowr mar waxaad kusoo celisay daacad lagama ahan in howshan iyo dadkan la badbaadiyo. Yaa isleedahay eedas waa saaray oo sababtaasna qaadanaya in weli mushkiladan dadka reer Hirshabelle ay wajahaan?
Waxa weeyaan horta yani dadkan dhibaatadan way soo noqnoqotay. Dowladdan ayaa layahay tabardarri iyo taageero badan ha jirto. Waxaan dhacayana dee dowladdu hay'ado kala duwan ay ka kooban tahay, hay'adaheeda kala duwan ee arrimahan ay quseeyaan ayaa waxaan usoo jeedinay intaas oo jeer in ay deegaanka intay yimaadaan daraasado ka sameeyaan. Xataa waxaana karin marka daraasad saxa laga sameeyo oo dadka Ilaahay wax siiyey, maxaan ku ummadda waa la hogaamiyaa, qorshe cadana loo keenaya, ay qorshe keenaan, waxay iyaga heli karaan ay sheegaan, waxaysan heli karinna dee dadkii loo bandhigo, wixii Ilaahay wax siiyey ku daraan, kadibna maxaan ku rahdaa dadka kale maxaan ku rahdaa iyo adduunka loo bandhigo, in wax badan laga qaban lahaa ayaan aamisnaynay. Codsigaasan in badan soo jeedinay. Wixii dee meesha way dhaafi waayeen, waxay u dhaafi waayeenna dee taasaa keentay inaan ku celcelino in arrinkaani dee aan loo istaagin oo si dhaba qorshe waaro oo waxaan ummaddan mar dambe inaysan ku dhicin looga hortagaahay in la keenaa in aysan weli aan lasaga imaan.
Marka weli dowladdan si dhaba ugu soo jeesan?
Looma soo jeesan, haa.
Waxa ay soo taraya eedeymaha loo jeedinayo dowladda Soomaaliya ee la xiriira inay ka gaabisay wax ka qabashada fatahaadaha ka jira deegaanada Hirshabelle iyo is-hortaag ay ku sameysay mashaariic loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha kusoo laalaabtay deegaanada maamulkaasi.